Madax dhaqameed sheegi.
Waa madax dhaqameedkaan sheegayaa, bahal yar bay halkan ku sitaan.
Cumaamadii dhaqanka wey, maxaa u diidan tahay?
Waar maaha cumaamad dhaqan, may lahaan jirin. Gurti baa la saarayaa, gurtidii baa dabeetana la dhex gelaysaa, gurti dad ay guriga waraabiyaal baa is arkayaa, waa la is afgaran waaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada buuggan oo la yidhaahdo Waraaba la Hadal, oon hadda gacanta ku hayo. Buuggan waxaa qoray Axmed Maxamed Ciise, Axmed Awsalawaad. Axmed Awsalawaad ayaan bal buuggan Waraaba la Hadal iyo waxuu ku saabsan yahay oo runtii ciwaankiisu soo jiitay ayaan bal doonayaa inaan wax ka weydiiyo. Axmed Awsalawaado, buuggan Waraaba la Hadal, ma waraabaha lagula hadlaya? Muxuu yahay buuggan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantiin. Buuggu waxa weeyaan, ama qoraalku waxa weeyaan, sheeko taxan oo sidataa sooyaal hore oo dadku soo maray iyo waayo ay iminka joogaan, iyo isagoo ka hadlaya in kooxa tira yar oo aan badnayn ay had iyo jeer ka dheebsadaan dadweynaha, iyagoo danahooda ka doonaya inay ka dhex helaan, iyagoo kolkay kiciyaan biyaha dhooqadaa ka dhex kaluumaysanaya, biyaha dhooqadaa ka dhex kaluumaysanaya sida ay uga dheebsadaan danahooda, ayagoo durbaan u garaacaya durbaanka qabyaaladda, qoloqolaynta iyo kala qoqobka dadka. Kolkaa buuggu wuxuu tilmaamayaa sheeko ahaan dhaqankeena inuu ku saabsan yahay. Waxaanu tilmaamayaa sidaasi in kooxo gaar oo tiro yar, waad arkaysaa iminka.
Buuggani waa dhaqanun miya?
Ma buug waa buug siyaasi ah, buug siyaasiya weya oo tilmaamaya sida aanu nahay iminka.
Waqtigan ka hadlaya waaqacan jira.
Waqtigan iyo waqti horeba soo jireen hore, waayo hore oo jiray iyo waayo iminka jooga oo maanta aanu ka dhaqaaqi laanay ayuu tilmaamayaa. Waxaa ka mid ah in inakoo dowladda oo dhisan oo dastuur aanu leenahay oo ay golayaashii noo dhisan yihiin oo wakiiladii joogaan, guurtii joogto, madaxweyne iyo fulintiiba ay joogaan, inaynu ka tallaabayno durbaa xeerkii aanu dhigan, xeerka guud ee dastuurkii. Waxaanu muslim ku nahay kitaabka Qur-aanka ah. Somalilandna waxay ku dhisan tahay dastuurka. Dastuurka haddii laga tallaabana Somaliland jiri mayso. Waxaad arkaysaa dhergiio qoladii loo igmaday ee madaxweynaha iyo baarlamanka iyo iyadoo ay dhisan yihiin in qolooyin ula yaryar sitaa oo halkana garabkana wax saaray bahal yaroo karbaashkii dameera ah, qolo ganacsata ah, qolo.
Kuwaa karbaashka sheegaysa ma madax dhaqameed sheegi?
Waa madax dhaqameedkaan sheegayaa, bahal yar bay halkan ku sitaa.
Cumaamadii dhaqanka wey, maxaa u diidan tahay?
Waar maaha cumaamad dhaqan, may lahaan jirin, may lahaan jirin dhaqanku. Waxaase waxay lahaayeen uun dad iska caadiya, ushan yaryar may jirin. Kolkaa waxay la yaacayaan.
Waxaasuu ka hadlayaa
Waa sheekadaasuu aada uga hadlaya siyaasiyiintii, waa iyaguna gees ka cararaya. Meel waa dhaqmeed, meel waa ganacsato, meel waxa weeyaan qurba joog.
Muxuu buugga ku talinaya?
Wuxuu ku talinayaa dib ha loo soo noqdo, dib dastuurka ha lagu dhaqmo, ummaddana taladu meel keliya ha ka timaado, ha kana fusho cidda loo igmaday. Madaxweyne intaasoo 100,000 baa doortay, baarlamanka iyo kolka la isu geeyo malyuun bay gaarayaan. Guurtidan halanaga daayo ayuu dhaha, waa naafo.
Waa meel sharci dejintaasee loo daynaya.
Sharci dejinta, laakiin waktigoodii wuu dhammaaday. Ma waxaad aragtay boqortooya meeshu? Haddii kale de madaxweyne hal boqor halka dhigo, soo kan soo dhigay meesha yidhaha doorasho hala galo, ee haddana indhaa layska tuurayo.
Buuggaagani imika markaa ma waxaasuu ka hadlayaa siyaasadda?
Wuxuu ka hadlayaa ummaddu sidii loo toosin lahaa iyo waxa dhacay iyo waxa joogaba iyo waxa soo socda buu sheegaya. Innaka uun maaha, raac baa la raac dadweynaha aad yarun baa loo kiciyaa.
Markaa ma Soomaaliya o dhan buu ka hadlaya mise Somaliland?
Adduunka oo dhan buu ka hadlayaa. Dadweynaha si yaroo ayaa loo kicin karaa, iyagoo indhalo oo durbaaninta loo garaaco, durbaanadii qabyaalada ka kacay la yidhaa. Waxaana kicinay qolada dhahda boqor buu isku sheegaya, boqorow king loo lugeynaya. Haddii dadkii sidaasay u kala qoyano, xeryo loo kala ooday, xero reer hebel ah, kolkaasaa laga soo waasa, haddana edeg yar lasii dhigay, kolkaasaa haddana qool lasii geliyey, kolkaasaa lagu xidhay bahashii mareegtii xoolaha. Kolkaasaa ninkaasi wuxuu aaminsan yahay inankii yaraa ila duniyaba warumahayee Mareegtuunbaa laga furaya gees kasta u taabutayne. War dhalinyaradu ayaan laydinka dhiganin kaba la gashado oo lagaga tallaabo, dab la geliyo, dabeetana lagu kulaalo, xabaalahooda laga dhigto kursi lagu fuula iyo dangaar ah.
Waa qodob. Goormaad Axmed Salawaad oo buuggan soo bandhigaysaa markaa?
Dee bandhigu waxaan soo bandhigay imika wuu bandhigay, kolkiisa ayuunbaa lasoo bandhigi karaa. Waa kuwaa nimankiile dadkii akhriyey. Wuxuu ku leeyahy sheekada waxa loo unkay loona dareeriyey si heer sare ah oo murti badan ku jirto oo akhristuhu ka dheeganayo sida hadalka loo tidcay. Sideeba loo tidcay? Waa la uriyey falkinta, ma taqaana? Kolka hadalka la falkinayo waa caw yaroo la isu gegeeyey, dabeetana waa la dareeriyaa, dabeetana waa la tidcaa. Kolkaa sheekadu sidaasay u tidcanto inta la falkiyey la dareeri.
Daabacaddii koowaad baa tani.
Waa tii koobaad areedaade qoraalkii waxaa soo saarkii koobaad. Waxaan ku raacinayaa waraabihii iyo dadkii baa is haysto. Waraabihii uu leeyahy dhulka waraabaha u soo horreeyey, dadku leh looga guuraan dhulka, soo maad gara. Dabeeto dadkii waraabihii saasay isu haysaan meel kasta.
Taasa magaca keen markaa, taasa magaca keen.
Haa, wuxuu leeyahay kolka gurti baa la saarayaa, gurtidii baa dabeetana la dhex gelaysaa, gurti dad ay waraabiyaal baa is arkayaa, waa la is afgaran waaya. Waraabihii wuxuu soo qaaday weerar. Waa taa hadday ka dhacaysa, halkay ka dhacday ma garanaysaa? Halkay ka dhacday? Dee waa taa Laascaanood ka dhacday. Kolkaa tilmaanta ugu dhow waa taa la galay bahashii buurta kale, waa taa halkan laga doobiyayo, waa ka boqor halkan ka ciyayo, waa ka haddana dacaw halkan ka ciyayo. Maxaan ku samaynaa anagu?
Markaa ma kuwaasaad waraabe ku sheegaysaa?
Waaro waraabayaal weye dadkaa noo daaya.
Aad baad mahadsantahay. Kaasi waxuu ahaa Axmed Salawaad oo buuggan oo la magac baxay Waraaba la Hadal.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.